أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani karaahati taqciiri, moolaynta mool loo yeelo kalakahashadiisa caddaynteeda, filkalaami hadalka oo hadalka aad loogu xeel dheeraado, bitashaduqi daaman buuxsina lagu mooleeyo, wa takallufi lfasaaxati iyo fasaaxada isku mashaqaynteeda, iyo waisticmaali waxshiyi luqati luqada keeda cidloobay iyo isticmaalkiisa, iyo wa daqaa'iqi licraabi icraabka ee kiisa qarsoon isticmaalkiisii, fii mukhaadabati alcawaami dadka caamada marka lala khidaabayana la isticmaalo, iyo wanaxwihim wixii la mid ah. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay qofku marka uu hadlayo tacbiirkiisa qaab karaaha ah, qaab karaaha wuxuu u hormariyey taqciirka. Wuxuu yidhi qaala fi lqaamuus: qacara wuxuu mooleeyey, fii kalaamihi hadalkiisii. Taqacara wa tacaraqa waa isku macno, waxa weeye tashadaqa waa ka daaman buuxsaday. Wa takallama wuxuuna ku hadlay biaqsaa, uu uga hadlay biaqsaa famihi afkiisa meesha ugu shishaysa. Qofku inuu fasaaxo aan Ilaahay siinin iska raadiyo oo ereyada maaragtay qariibka inuu isticmaalo oo isku dayo, iyo waxyaabihii markaas daqaa'iqul icraab ah markuu dadka la hadlayo, tacbiirkaas isticmaalkiisa karaahinimadeeda ayuu sheekhu halkan u tarjamaystay. Can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: halaka waxaa halaagsaday almutanadicuuna kuwa ku xeel dheeraada umuurta diiniga, kuwa ku xeel dheeraada ayaa halaagsaday buu yidhi. Oo qofku hadduu diinka isku adkeeyo waa lagu adkeeyaa. Man shadada shudida. Qaalahaa kelimadaasuu yidhi ama jumladaas, halaka almutanadicuuna halaaan, saddex jeer uu ku celiyey. Marka qofku maaragtay haddii uu mujaawasatu mubaalaqat lumuur haddii uu sameeyo oo baxhiga iyo waxyaabahaas uu isku sii adkeeyo, waa ku adkaanayaan waxyaabihii uu sameeyey ayaa ku adkaanaya. Marka hadalka dhexdiisa inuu maaragta ku xeel dheeraado oo maaragtay uu sameeyo nadciga waxa la yidhaahdo, waxay u noqonaysaa arrin asaga cuslaynaysa marka dambe, lagana yaabo inuu ku halaagsado. Wacan Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas waruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Camar bni Alcaas radia allaahu canhumaa, ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yubqidu wuxuu u caroodaa albaliiqa midka xeesha dheer oo warka ku xeel dheeraada, kaasoo min arijaali ragga xaggooda ah, alladii baliiqii yatakhallalu dhex gelinaya warkiisa bilisaanihi carabkiisa, kamaa sidii tatakhallalu ay u dhexgeliso albaqaratu neefka sacahi markay cunayso cawska iyo waxa la midka ah. Yacnii qofka ka daaman buuxsada ee warka oo carabkiisa ku laaba warka sida maaragtay neefka loodaahi markuu cawska cunayo carabkiisa ugu soo laabo, waa midkaas midka Ilaahay uusan jeclayn. Waa tashaduqii ama taqciirkii, moolayntii iyo daamanka buuxsiga hadalka. Marka labadan xadiid marka laysu geeyo waxay tilmaamayaan inay karaaha tahay markaad isticmaalaysid kalaamka inaad tashaduq samaysid iyo takallufulfasaaxa.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: inna min axabbikum, kan loogu jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, waxaa ka mid ah, iyo wa aqrabikum, kan idinkugu dhowaanta badan, minii, aniga xaggayga, majlisan, makaanu fadhiga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, axaasinukum, kuwa idinkugu wanaagga badan, akhlaaqan, dhaqanka iyo dabeecooyinka. Dadka idinkugu akhlaaqda wanaagsan ayaan idinkugu jeclahay, iiguna dhow makaanu fadhiga qiyaamaha. Marka xusnulkhuluq wanaaggaasuu keenaa, qofka in dabcigiisu wanaagsan yahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay, wuxuu ku helayaa in nabigu jeclaado sala allahu calayhi wasalama, qiyaamahana uu u dhowaado, dadka uu ka xigsado. Wa inna abqadakum, kan laydinkugu cadho badan yahay, ilaya, aniga intii ka ahna, atharthaaruuna, kuwa warka badan wey, kuwa hadalka badan weeye oo warkoodu badan yahay, oo dadka warka badan weeye. Waalmutashadiquuna, iyo kuwa daamanka ka buuxsada hadalka. Waalmutafaahiquuna, iyo kuwa iyaguna afka ka buuxiya warka, alladii yamla'u faahu min alkalaami, warka ka buuxinaya afka. Tharthaar iyo mutashadiq iyo mutafayhiq way isu dhow yihiin. Wuxuu yidhi sharaxa hoose markuu Imaamu Nawawi yidhi: rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waqaala xadiidun xasan. Waqad sabaqa, waxaana hormaray, sharxuhu, xadiidkan sharxiisu, fii baabi xusni lkhuluq ayuu noogu soo hormaray. Ayuu wuxuu yidhi shaarixa hoose: atharthaaru kathiirulkalaami, qofka warka badan weeye, takallufan, isagoo isku mashaqaynaya. Waalmutashadiq, kan mutashadiq ahina, almutadaawilu cala annaasi, dadka midka kula dhirirtama weeye, bikalaamihi, warkiisa, oo wayatakalamu, ku hadla, bimil'i fiihi, afkiisoo buuxa, tafaasuxan, fasaaxa iska raadin, iyo wa tacdiiman, weynayn, likalaamihi, hadalkiisoo weynaynayo. Waalmutafayhiq, mutafayhiqna asluhu min alfahqi buu ka ahaaday, wahuwa alimtilaa'u, waa buuxsan. Wahuwa aladii, kii weeye, yamla'u, ka buuxinaya, famahu, afkiisa, bilkalaami, hadalka, wayatawasacu fiihi, kuma hadalka waasacsanaya, wayucribu bihi, hadalkana cadaynaya, ku caddaynaya, takaburan, isla weyni, iyo wartifaacan, iska sarraysiin, dadka uu iska sarraysiinayo ayuu sidaa u samaynayaa, iyo waidhaaran, muujin, lilfadiilati, inuu wax dheer yahay uu muujinayo, calaa khayrihi. Kaasaa la yidhaahdaa tharthaar iyo mutashadiq iyo mutafayhiq. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fii karaahati qowlihi, qofka hadalkiisa kaashadiisa dhexdiisa oo qofku yidhaahdo khabusat, waxaa xumaatay, nafsii, naftayda. Inuu sidaas yidhaahdo waa karaaho, waa tacbiir laga fiican yahay ereygaas khubhiga la yidhaahdo. Hadduu rabo inuu macnihiisa isticmaalo, erey kale inuu ka cabiro ayaa roon. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum, qofkiin, khabusad, waxaa xumaatay, nafsii, naftaydii baa xumaatay, yuusan dhihin. Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat, waxaa xumaatay, nafsii, naftayda. Marka laqsiga iyo muxuu ahaaye khasyiga iyo khubhiga saddexdooduba waa isku macne, laakiin ereygaana sii xun, khubhiga la yidhaahdo. Nabigu marka wuxuu ka haday khubhi inuu qofku naftiisa yidhaahdo oo uu ka cabiro. Haddii macnahaas khubhiga rabo inuu cabiro, lafdiyaashaas kale ha cabiro. Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisad, waxaa xumaatay, nafsii, naftayda. Muttafaqun caleyh. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, macnaa khabusat, khabusad macnaheedu waxa weeye khasiyat, waa xumaatay.
Wahuwa khathiyaha laftiisuna macnaa laqisat wey, waa isku wada macna marka dhammaantood saddexdooduba isku macno weeye. Walaakiin kuriha waxaa la kahday lafdulkhubthi, iyagoo isku macnaha ereyga khubthi la yidhaahdo la kahday, oo khabiis qofka lagu tilmaamaahay, axadka khabiis lagu tilmaamahay wax aad u xun weeye, lafdiga iyo macnihiisuba waa isla xun yihiin. Wuxuu yihi sharaxa hoose: libashaacatihi, xumaantiisa dartii ayaa loo kahday lafdulkhubhiga. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi: facallamahum, nabigu wuxuu baray dadkii aladaba, adabta oo fi nudqi, dhawaqa dhexdiisa, wa arshadahum, wuxuuna ku hanuuniyey ilaa isticmaali lafdi alxasani, lafdigii wanaagsanay inay isticmaalaan, wa hujraani alqabiixi, lafdiga xun oo minhu lafdiga ka midana inay ka haajiraan ay ka tagaan. Marka khabuhad nafsi yuusan dhihine, laqisat nafsi ha yidhaahdo dow macnaha khubhigan uu rabo. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fii karaahiyati tasmiyati alcinami, cinabka la magacaabidiisa, la kahashadeeda dhexdiisa, karman lagu magacaabo. Karman, karamku hadda waa wanaagga. Marka sababta karaahada oo loo kahdayna waxa weeye, sida maaragtay Ibnul-Jawzi iyo aimada kale ay tilmaamayaan, Carabta khamriga waxay ku magacaabi jirtay karmi. Karamka waxaa aad loogu isticmaalaa deeqsinimada. Waxay leeyihiin qofka bakhiilka ah haddii uu khamriga cabo waa beddelaysaa, gacantiisa waxa ku jira ayuu bixinayaa, deeqsinimay u keenaysaa qofka bakhiilka. Markaasay karmi ku magacaabeen. Marka khamriguna hadda wax xun weeye, in la ammaano maahan. Sidaa darteed yaa nabigu nahiyey in lagu magacaabo cinabka karmi, oo ammaantay khamrigii ayaa la diidan yahay, maadaama karmiga asalkiisu oo wanaag yahayna, cidda mudan in karmi lagu tilmaamo qofka muslimka inay tahay ama mu'minka qalbigiisa, sidaan xadiidta ku arki doonno. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tusammuu, ha ku magacaabinina, waa nahyi, alcinaba, cinabka ha ku magacaabinina, alkarma, karmi ha ku magacaabinina. Maxaa yeelay fa ina alkarma, wanaaggu, yacni fa ina dalkarmi weeye, almuslimu, waa qofka muslimka ah, wanaagga kaasaa u saaxiiba oo maaragta lagu tilmaamayaa. Muttafaqun calayhi. Wahada kalina lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray oo Imaamu Albukhaari uu leeyahay wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: fa inama alkarmu, karmigu, qalbulmu'mini, mu'minka qalbigiisa weeye. Maxaa yeelay nuurul iimaan ayaa ku jira. Maadaama nuurul iimaan uu qalbigiisu leeyahay, magacaas wanaagsan ayaa ku habboon. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim, labada sheekh riwaayo ay leeyihiinna waxaa ku sugnaa: yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, alkarmu haadaa, shajarkani alkarmu wey, waa cinabkii, shajarulcinabkii. Inama alkarmu, karmigu, qalbulmu'mini, waa mu'minka qalbigiisa. Marka maqsuudku waa intaas. Hoos wuxuu leeyahay sharaxa: qaala Bnu Ljawsi fii Jaamici almasaaniid: inamaa nuhiya, waxaa loo nahiyeyey, can haada, kan xaggiisa oo in lagu magacaabo cinabkii karmi, lianna alcaraba, carabtu, kaanuu waxay ahaayeen, yusamuunahaa, khamraday waxay ku magacaabi jireen karman. Waa limaa yaddacuuna, waxay sheeganayaanoo, min ixdaaihaa, inay ku soo durinayso ah, fii quluubi shaaribiiha, khamriga kuwa caba quluubtooda ay waxay ku soo darsiinaysaa, min alkarmi, deeqsinimo. Fa nuhiya, markaasaa waxaa la nahiyey, can tasmiyatihaa, khamradii in lagu magacaabo, bimaa tumdaxu bihi, wax lagu ammaanayo iyada. Sababta loo nahyinayaana lita'kiidi damiha, caydeeda lasii xoojinaya, wa taxriimiha, iyo la xaaraantinimaynteeda. Wa culima, waxaana la ogaaday, anna qalba almu'mini, mu'minka qalbigiisu, waa limaa fiihi, waxaa ku sugan oo min nuuriliimaani yahe, iimaanka nuurkiisa, owlaa, inuu ku habboon yahay, bidalika alismi, magacaas.
Wacan Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujr xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, alkarmu, hada alkarmu, walaakin quuluu, dhaha, alcinabu, hada alcinabu, haadaa midkan, alcinabu, cinabka weeye, iyo walxabalatu, cinabkii, waa isku macni labadoodu. Mar haddii xabalatu la yidhaahdo xada iyo la kordhigo, xablatuna waa la mid. Haddii xadu kor dhigan tahay, ba'du ama ha la reebo ama ha la kordhigo, xabalatu iyo xablatu waa isla cinabkii. Haddii laakiin la godo, macnuhu waa isbedelayaaho, geedkan dhandhanaanka lehoo jinowga ay yidhaahdaan ayuu noqdaa haddii la godo. Wuxuu yidhi marka imaamku: rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa wariyey xadiidkan. Alxabalatu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxilxaa'i walbaa'i, xabala. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa aydan noqoshee, biiskaanilbaa'i, in ba'da la reebo, xablatu la yidhaah. Marka xabalatu iyo xablatu labadaba waa laga cabiraa. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fi nahyi, nahyiga dhexdiisa ahaaday, can wasfi maxaasinilmar'ati, haweeneyda wanaagyaasheeda iyo quruxdeeda iyo la tilmaamideedana la nahyiyey, lirajulin, ninna loo tilmaamo, ilaa an yuxtaaja, in loo baahdo maahane, ilaa daalika, tilmaantaas, liqaradin, muraadna loogu baahdo, muraadkaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey. Wadaalika, muraadka sharcigaahi, ka nikaaxiha, iyada guurkeedii weeye, oo dhib male markaas qofkii doonaya inuu guursado in loo tilmaamo. Waayahay, iyo wanaxwihi, guurka wixii la mid ah, sida maaragtay shiraha iyo beeca iyo waxyaabahaas. Can Ibni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tubaashir, yaysan la baashirin, almar'atu, haweenaydu, almar'ata, haweenta kale, yaan labadooda jirkoodu istaabannin oo yaysan taaban mid midda kale jirkeeda, oo markaas ay garato badankeeda qaabkiisa inuu maaragtay jilicsan yahay iyo in kale. Waxyaabaha maxaasinul khafiya la yidhaahdo, wanaagga ama quruxda qarsoon oo maaragta aan loogu talagelin qof walbaba inuu ogaado, inay ogaatahay yaysan dhicin weeye. Laa tubaashir ilmar'atu almar'a, oo fatasifaha, markaas midaas wax taabatay ay u tilmaanto maxaasintii, lisawjihaa, ninkeedii, kaannahu, sidii asagoo, yanduru, fiirinaya, ilayhaa, gabadha ay tilmaamayso intii ka ah. Ay xikmadda meesha ku jirtaahi waxa weeye: alxikmatu fi nnahyi khashyata an yucjaba alzawju bilwasfi almadkuuri, in lagu cajabgeliyo zawjka iyada qaba, fa yufdii daalika, markaasna uu keeno arrinkaasi, ilaa tadliiqi lwaasifati, tii tilmaantay inuu inta iska furo miday u tilmaantay uu aado, ow amase inay arrintu gaarsiiso ilal iftitaani, inuu ku fitnoobo, bilmawsuufati, naagta loo tilmaamay. Marka xikaayaadka dumarka sidoodaba waa laga fiican yahay. Haddii ay tahay xikaayatu mar'ati ila rajulina, waa sidaan oo kale, tilmaanta noocaas oo kale ah waa karaaho inay tilmaanto marka nin kale, uma wanaagsana haweeneydu haddaan xugum sharcigii ku tacalluqin. Waayahay, muttafaqun calayhi. Muttafaqun calayhi markuu yiri laa bal fi lbukhaariyi, Bukhaari keliya ayuu ku soo arooray, waa dhinacii marjica xaggiisa sida uu tilmaamayo. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fii karaahati qowlil insaani, qofka hadalkiisa la kahashadiisa, fi ducaa'i, ducadii uu Ilaahay tuugayay ayuu wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii, ilaahu i dembi dhaaf, in shi'ta, haddaad doontid. Mashii uu ku xidhay waa karaaho. Bal yejzimu, qofka daacigaahi wuxuu go'aansanayaa, bidalabi, dalabka makfirada iyo kayrkeedba. Ducada Ilaahay uu baryayo wuxuu go'aansanayaa in Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala, wax mashii'aana ku xiri maayo. Hadduu ku xirana waa karaaho. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu.
Ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum, qofkiin, allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, in shi'ta, haddaad doontid, yuusan dhihin. Allaahumma arxamnii, Ilaahu ii naxariiso, in shi'ta, haddaad doontid, yuusan dhihinoo mashii'adaas ku xirin. Maxaa laga rabaa? Liyaczim, ha go'aansado qofku, almas'alata, wax weydiisiga wuxuu Ilaahay weydiisanayaahi go'aan ha ka ahaadeen, ducadana ha sugo wey. Maxaa yeelay fa innahu fa ina Allaha, Ilaahay, laa mukriha, mid qasbaahi, lahu, Ilaahay uma sugna, mid qasbaahe Allah uma sugna. Marka aadaabta ka mid ma ahan inaad maaragtay ku dartid mashiicada. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, Imaam Muslim u sugnaatay: walaakin liyaczim, ha go'aansado, walyucdim, hana weyneeyo, alraqbata, dalabka uu Ilaahay ka dalbayo wax weyn ha ka dhigo, hana go'aansado, yuusan mashii'a gelin. Maxaa yeelay fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yatacaadamuhu, alla lama weynaado, shay-un, shay, shaygaasoo acdaahu, Ilaahay uu siiyey oo baxshay. Wax ku weyn Ilaahay korkiisa ma jirto. Madluubkaasi ama dunyawi ha ahaado ama ukhrawi ha ahaadee, ha go'aansado qofka Ilaahay baryayaahi, hana weyneeyo alla tuugga oo Ilaahay baryayo, dalabkiisa wax weyn ha ka dhigo. Wacan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dacaa, oo uu Ilaahay baryayo, axadukum, qofkiin, falyaczim, ha go'aansado, almas'alata, waxweydiisiga, walaa yaquulanna, yuusan dhihin. Go'aan la'aantu waa middan. Walaa yaquulanna, yuusan dhihin, allaahumma, Allahayow, in shi'ta, haddaad doontid, fa acdinii, isii, oo in shi'tadaas yuusan ku darin. Fa innahu, Ilaahay, laa mustakriha, mid qasbaahi, lahu, alla uma sugna. Muttafaqun calayhi. Baabun hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaahati qowli maa shaaa Allaahu wa shaaa fulaanun. Fii bayaani karaahati qowli maa shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, wa shaaa fulaanun, hebelna uu doono, qofku inuu yidhaahdo la kahashadeeda caddaynteeda. Yacnii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa uu daba dhigo magac, haddana uu isticmaalayo xarfulcadaf mushaaraka keenaya sida wowgoo kale, lama ogola. Waxa la ogol yahay xadiidkan ugu tegi doonnaa. Can Xudayfata, Xudayfe xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alyamaan, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa taquuluu, ha dhihinina, maa shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, wa shaaa fulaanun, hebelna uu doono, ha dhihinina. Sababta waxa weeye limaa tuuhimuhu lwaawu, wowdaa waxay moodsiinaysaa, min almushaaraka fi lmashii'ati waqtan, doonista waqtiga in Ilaahay iyo khayrkii wadaagaan ayaa wowdu maaragtay ay moodsiinaysaa. Wadaagna hadde ma jiro, Ilaahay waa keligii subxaanahu wa tacaala. Marka lama ogola wowgaas mushaarakada faa'iidaynaya in la isticmaalo. Walaakin quuluu, dhaha, maa shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, humma, markaas ka gadaalna, shaaa fulaanun. Marka doonista dambe waa majaaz, midda horena waa xaqiiqo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Haddaad ba rabtid inaad magaca Ilaahay daba dhigtid arrin oo maa shaa Allahu markaad tidhaahdid aad wax daba dhigtid, waa inaad xarafkaas tartiibta faa'iidaynaya oo inaysan arrintaa macnaan mushaaraka aan laga aysan moodsiinaynin xarafka ah waa inaad isticmaashaa, sida huma oo kale. Baabun hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaahati alxadiidi, sheekada la kahashadeeda caddaynteeda, bacda alcishaa'i, cishaha kadibna la sheekeeyo, ahay cishihii alaakhirati dambe, cishaa alaakhira. Wuxuu ula jeedaa sheekhu inaan loo malaynin cishaha maqribka oo bacda almaqrib arrintu ma ahane, waa bacda alcishaa.
Qayada bihi alaakhirati uu ku qoyday dafcan, asagoo difaacaya oo reebaya, litawahumi in la maleeyo ana almuraada minha, cishaha in looga jeedo almaqrib. Fa inahaa salaada maqrib tusamaa waxaa lagu magacaabaa bidaalika, cishaa lagu magacaabaa luqatan. Wa jaaa nahyu, nahyigiina waa uu yimid sharcan, dhinaca sharciga. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walmuraadu kan loola jeedo bihi karaahadana, sheekada karaahada, alxadiidu waa sheekada aladii xadiidkii yakuunu, yacni sheekadii yakuunu ahaanaysa mubaaxan mid la baneeyey fii kayri hada alwaqti, waqtigan cishaha kadib ah kayrkii dhexdiisa. Wa ficluhu samayntiisuna kaas iyo wa tarkuhu ka tegidiisu sawaaun laba sinan ay tahay waqtigaas kayrkii. Fa ama alxadiidu, ama sheekadii almuxaramu la xaaraantinimay, aw ilmakruuhu ama la kahday, fii kayri hada alwaqti, waqtigan kayrkii dhexdiisa oo cishaha maahne waqtiyada kaleba wixii xaraam ahay ama karaahahay, fahuwa isagu fii hada alwaqti, waqtigan sheekadii bannaaneed karaaha laga dhigay, ashaddu asagaa daraan badan taxriiman xaaraantinimaynta iyo wa karaahatan kahashada. Wa ama alxadiidu sheekada xadiidkaasoo fil khayri khayrka dhexdiisa ahaaday, wadaalika xadiidka khayrkaah ka mudaakarati alcilmi, cilmiga lagu sheekaysigiisa wey, wa xikaayaati saalixiina iyo dadka saalixiinta xikaayaadkooda, qaabkay u cibaadaysan jireen, qaabkay maaragtay diinta islaamka u fidi jireen, qaabkay muslimiinta ula dhaqmi jireen, iyo wa makaarim alakhlaaqi, dabeecooyinka kuwada wanaagsan, dhaqamada fiican in laga sheekeeyo bacda alcishe, iyo walxadiid ka mudaakarati alcilmi wa xikaayaati saalixiina wa makaarim alakhlaaqi wa kalxadiidi, iyo sheekada maca dayfi, qofka martida ku aad la sheekaysatid ood u wehel yeeshid cishaha kadib ha ahaatee, wa maca daalibi xaajatin, dan mid doonaya oo daalibu xaajatin ah aad la sheekaysatid si aad u ogaatid dantiisood u gudid, wa naxwi daalika iyo wixii la mid ah, falaa karaahata fiihi, karaaho dhexdiisa ma aha, bal huwa mustaxabun, kaasi waa mid la sunneeyo wanaagsan. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi alxadiidu sheekada licudrin cudur darti loo sheekaynayo, licudrin cudur darti loo sheekaynayo, iyo wacaaridin mid soo duriyey, falaa karaahata fiihi, kuwaasna karaaho ma ahan. Wakadaa sidaasa alxadiidu sheekaynta licudrin loo sheekeeyo iyo wacaaridin licaaridin laa karaahata aysan karaaha u ahayn fiihi isaga dhexdiisa. Waqad tadaaharat waxaana isxoojisay buu yidhi al axaadiidu axaadiistii alsaxiixatu ee fayoobeed alwaaridatu ku soo aroortay calaa kulli maa shay dhammaantii korkii shaygaasoo dakartuhu aan soo xusay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Can Abi Barzata, Abuu Barza xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakrahu mid kahda annawma hurdada qabla alcishaa'i, cishaha ka hor uu kahanayay in la hurdo qabla alcishaa, walxadiida sheekadana waa kahanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama bacdahaa cishaha kadib, waa bacda dukhuuli waqtiha wa bacda ficliha fiihi, markii cishihii la tukado ka bacdi in la sheekeeyo. Sheekaduna hadday sheeko khayra tahay oo wax wanaagsanoo mashruuca ay tahay, haddee waa kii imaamku soo sheegay inaysan dhib lahayn, axaadiistuna ku soo aroortay. Xadiid dambaan arki doonnaaho cishaha kadib nabigu saxaabada ugu sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waayo sheekadu mar hadday khayr tahay iyadu ma reebtoona, ee waxaan reebtoonay waa sheekada aan maaragtay markii horeba mustaxabka ahayn. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam sallaa wuxuu tujiyey dadka alcishaaa cishe fii aakhiri xayaatihi, noloshiisii aakhirkeeda dhexdiisa. Falamaa qaala markuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, halka saas miyuu idiin dhigaa? Falamaa sallama uu idiin dhigaa soo ma? Waa sabqulqalam cajiiba. Falamaa qaala uu idhigaa. Falamaa sallama markii uu ka salaamo naqsaday salaadii, qaala wuxuu yidhi, sallamadiiyaa maqan, ficlu shardigii jawaabkii keliyaha yaalla meeshan. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa salaadii cishahee, qaala wuxuu yidhi: Ara'aytukum, iga warrama, Leylatakum, hameenkiinna, haadihi oo midaan ah, warba leyladan iiga warrama. Fa inna calaa ra'si 100 sanatin, 100 sano madaxeeda korkiisa, laa yabqa ma baabaqi ahaanayo, minman duul xaggii xaaluu yahay duulkaasoo huwa isagu calaa dahri alardi dhulka korkiisa alyowma maanta dhulka korkiisa ma baaqi ahaanayo axadun axad. Laa yabqaa, yabqaada faciilkeeda axaduntaas dambe weeye. Laa yabqa axadun, axad ma baaqi ahaanayo, xaala kownihi axadku miman duul xaggii uu yahay duulkaasoo huwa isagu calaa dahri alardi dhulka korkiisa ahaaday alyowma maanta. Saasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka xadiidkan markuu nabigu u sheegayo waa bacda ficli alcishaa, salaadii cishihii markii la tukaday kadib. Hadda waa khayr waxaa nabigu u sheegayaa sala allahu caleyh wasalam. Marka sheekada la diiday salaada cishaha kadib waa sheekada maaragtay aan ahayn midii mustaxabka ahayd oo sunnada ahayd, midkii aan ahayn weeye. Ara'aytakum, halkaas saas ma idiin dhigaa? Saasaa laga rabaa. Ara'aytakum dabdiga xaggiisa waa godaa, kordhigaa loo baahan yahay. Ara'aytakum ay akhbiruunii, iiga warrama, leylatakum ameenkiinna, haadihi umidaana, fa ina calaa ra'si 100 sanatin, 100 sano madaxeeda korkiisa, laa yabqa man baaqi ahaanayo, miman duul xaggiina kama baaqi ahaanayo, huwa isagu calaa dahri lardi dhulka korkiisa alyowma maanta axadun axad, axad ka baaqi ahaan maayo. Axad ka baaqi ahaanayaahi ma jiro. Wuxuu yidhi almuraadu laa yabqaa miman yarawnahu, dadka ay arkayaan, midka ay arkayaan, ow yacrifuunahu ama ay yaqaanaan korkiisa oo ardada korkeeda jooga, 100 sano markii la gaaro kama baaqi ahaanayo cidna. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa xaafidka, wuxuu yidhi fa inna aakhira man dubida, kan la dabdiyey oo la koobay kii ugu dambeeyey, miman kaana mawjuudan, oo maalintii habeenkii xadiidkaas nabigu lahay joogay, ka qofkii ugu dambeeyey Abudufayl ou ahaay. Saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Abudufayl, magaciisana waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Waathilata. Waqad ajmaca alculamaa'u, culammaduna waxay isku raaceen, calaa annahu Caamir ibnu Waathila aakhiru saxaabati mowtan, inuu yahay saxaabada qofkii ugu dambeeyey oo dhintay. Abudufayl ayaa kunyadiisa la yidhaahdaa, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Caamir ibnu Waathilata. Marka macnuhu waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu u sheegay saxaabadii la joogtay hameenkaas dadka nool oo ardada korkeeda joogaahi inaysan 100 sano markii ay gaarto taariikhdu aysan dhaafaynin. Marka wuxuu yidhi waqaayatu maa qiila fiihi, ninkaas waqtiga uu dhintay wixii la yidhi qaayadeeda meesha ugu dambaydaah, annahu maata sanata 110, 110 markii hijradu aheeduu dhintay. Wadalika ra'su 100 sanatin min maqaalatihi, 100 sanana laga jooga hameenkii markaas nabigu xadiidka uu yidhi iyo ninka dhimashadiisii way isku aadan yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya nabiga nabinimadiisa, min calaamaati nubuwa sala allahu calayhi wasalam, inuu nabigu ka khabro waxaan la gaarin wixiina sidii ay u dhacaan. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, annahum saxaabadu intadaruu waxay sugeen annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ahum, markaasuu nabigu u yimid qariiban waqti u dhow min shadri leyli, hameenka kala barkiisa. Habeenkasta cishihii waa ka soo daahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiina waa sugeen. Wax u dhow markaa nisfuleyl ayuu u yimid. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey bihim saxaabadii, yacni wuxuu ula jeedaa salaada uu tukiyey alcishaa'a. Qaala markaasuu nabigu qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anas binu Maalik, uma markuu cishihii tujiyey kadib khadabanaa, waa noo khudba akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa alxadiidu bacda alcishaa oo hadda khayr laga sheekaynayo. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alaa hooy, ina annaasa dadkii qad sallow waa tukadeen, mar horey cishihii tukadeen. Uma markay tukadeen kadibna raqaduu waa seexdeen.
Wainakum idinkuna lan tasaaluu, kama aadnaan zuulin qoladiina sugaysay, fii salaatin, salaad dhexdeed inaad tihiin, mantadartum, intaad sugayseen, asalaata, salaada. Intaad salaada sugayseen waxaa idiin socda ajar inaad salaad ku jirtaan ajarkeed ah. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Baabun hadaa midkani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taxriimi imtinaaci ilmar'ati, haweenaydii ka reebtoomideeda iyo diidmadeeda la xaaraantinimayntiisa caddaynteeda, min firaashi zawjiha, ninkeeda gogoshiisana ay ka reebtoonto, idaa waqtigina ay rabtoonto, dacaaha uu dalbo u yeero, walxaal lam yakun uusan u ahaanin lahaa iyadii cudrun cudur, cudurkaasoo sharciyun sharci loo nisbeeyey. Cudur sharciya haddii ay haysato oo matal waa jiran tahay ama cibaaday ku dhex jirtay oo asagu u idmay, waa sooman tahay matal, ama cumro iyo xaj iyo waxbay xarmatay, waxyaabahaas haddii ay arrintu tahay cudur sharciyaha la yidhaahdaa. Haddaan cudur sharcigii jirin, ninku markii uu haweenaydiisa dalbo firaashkiisa, gogoshiisa uu dalbo inay timaado, lama ogola inay diiddo. Haddaan cudur sharcigihi jirin waa xaraam inay diiddo, xataa karaaha maaha. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii daca rajulu, ninku ugu yeero, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisa, oo fa abad ay diiddo inay u timaaddo sabab la'aan iyo cudur la'aanba, fabaata sidaasna uu ku fa abad ay diiddo oo fabaata uu sidaas ku waabariisto, qadbaana xaaluu yahay mid u caraysan, lacanadhaa, naagtii waxaa lacnadaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato, ilaa waaberigay ka gaarto yaa malaa'igtu lacnadaysaa. Lacnadu hade waxa weeye naxariista Ilaahay in laga dheereeyo. Malaa'igtu Ilaahay bay waxay weydiisanayaan islaantaas inuusan u naxariisan ninkeeda ka amar diiday. Waa arrin weyn. Marka shaygu hadduu lacnad keeno, dembigu hadduu lacnad keeno, waa dembi culus, dembi culus weeye. Xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Riwaayadan sidaan wey, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaas Imaamu Albukhaari yaa iska lahaa, xataa tarjica, ilaa ay ka soo laabato diidmadii ay diiday oo oggolaansho laga helo. Marka mucaamalada ragga iyo dumarka dhexdooda waxyaabaha aan la oggolayn ay ka mid tahay diidmadaas. Diidmadaasi waxyaabaha aan la oggolayn iyay ka mid tahay. Baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taxriimi sowmi lmar'ati, haweenayda soomiddeeda, soonkaas la xaaraantinimayntiisa caddayntiisa, tadawucan, soon sunnaana ay soonto, walxaal zawjuhaa, ninkeeduna, xaadirun uu joogo, ilaa biidnihi, asagu inuu u idmo maahane. Soonku waa soon sunno ah, xaqa zawjkuna waa waajib. Marka waajibku waa ka horeeyaa sunnada, waajibku sunnada waa ka horeeyaa. Marka sidaa darteed haddii soonku soon sunna yahay, waxaa la rabaa inay ninka ka idmato, inay ka idmato ayaa la rabaa. Haddaysan ka idman waxay ku dhacaysaa dembi oo ay sidaas ku soonto, dembi bay ku dhacaysaa. Marka lama ogola idan la'aan soonka sunnada haweenaydu inay soonto haddii ninkeedii joogo, uusan maqnayn, uusan u idmin. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, lilmar'ati, haweenayda, an tasuuma, inay soonto, walxaal zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidun, mid xaadira uu yahay, ilaa biidnihi, idankiisa inay ku soonto maahane. Haddii uu soonku soon waajiba yahay, intaysan guursanowba waajib ku ahay, idankiisa markaas looma baahna. Waa soonkii sunnada ahay midka laga hadlayaa. Walaa ta'dana, walaa yaxilu, xalaalu ma ahaan, lilmar'ati, haweenayda, an ta'dana, inay u idanto, fii beytihi, ninka gurigiisa inay axad u idanto, ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Idankiisa la'aantii qof kuma soo geli karto gurigiisa, ama qaraabo ha ahaado ama qayrkii ha ahaado. Khayr iyo qaraabo Waa isku mid dhammaan, idan unbaa lagu soo gelin karaa uu asagu ogol yahay. Xataa labadii iyada dhashay ama midkoodba ha ahaado qofku, idan la'aan laguma soo gelin karo. Idankaasi marka laba qaybood oo noqdaa, sariix iyo xukmi baa la kala yidhaahdaa. Sariix waa midka uu caddeeyuu yidhi waad u idman tahay ciddii aad rabtid inaad guriga keentid, sariixaa la yidhaahdaa. Xukumka midka ahna waxay malaynaysaa inuu raalli ka yahay qofkani inuu yimaado guriga. Sidaasoo kale markii ay tahay na waa la mid. Muttafaqun calayhi. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo kaa'inun ahaday fii taxriimi rafcil ma'muumi, ma'muumka kor u qaadistiisa la xaaraantinimaynteeda, ra'sahu madaxiisa uu kor uga soo qaado min arukuuci rukuucda, awi sujuudi ama sujuudda, qabla alimaami imaamka ka hor. Qofku hadduu ma'muum yahay waxaa la rabaa imaamka inuu raaco oo uu ka dambeeyo, rukuucdana uga dambeeyo, sujuuddayna uga dambeeyo, iyo arkaantoo dhan dhammaantood. Marka rukuucda iyo sujuudda si gooniyahaa nahyi ugu soo arooray inaan la oggolayn inuu imaamka ka hor madaxa ka soo qaado rukuucda ama sujuudda qofka ma'muumka. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa miyuusan ka baqayn axadukum qofkiin idaa waqtigii rafaca uu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hor, ma wuusan ka baqayn an yajcala allaahu ilaahay inuu ka yeelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madix, dameer madixi in laga dhigo madaxiisa ma uusan ka baqayn. Ow yajcal allaahu ama ilaahay inuu ka yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin dameer muuqaalkii. Qofkii maaragtay ibnu aadamka ahaa oo ilaahay karaameeyey oo suurada aadamiga uu u yeelay, waxaa keenaya in suurad dameer loo bedelo ama madaxiisii loo bedelo madax dameer. Dameerka waxaa la yidhaahdaa alximaaru ablad alxayawaan, dameerku wuxuu ugu damiinsan yahay inta nafta leh. Marka waa kinaayatun can tasyiirihi baliidan laa yafhamu kalximaari, in garashada iyo fahamka laga qaado oo markaas uu dameer kala mid noqdo fahamkii xaggiisa ilaahay uu siiyey, waa macnaheedu noqonaya markii la yidhaha madaxiisa madax dameer. Suuradiisii iyo muuqaalkiisii dhammaay haddii loo bedelo muuqaal dameerna, hade waaba mid caamaho jirkiisii oo dhan kala gaaraysa. Labadooda mid walbaaba waa khasaaro qofka ku imaanaya, dembi weyn inay tahay arrintaani yaa laga qaatay. Ibnu Xajarku markii uu kabaa'irta tirinayo waa ku daraa masaladan, maxaa yeelay dembiga keenay in qofkan suuradiisii asalka ahayd laga wareejiyo macnaheedu waxaa weeye inuu dembigaasi dembi weyn yahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Markaa layska ilaaliyo salaada marka la tukanayo, qofku hadduu ma'muum yahay imaamka horti yousan rukuucda madaxa ka soo qaadin, sujuuddana yousan madaxa ka soo qaadin. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii karaahati wadcilyadi gacanta lagu dejinteeda la kahashadeeda calal khaasirati kelida lagu dejiyo fi salaati salaada dhexdeeda. Qofku markuu salaada tukanayo inuu keliyaha qabsado oo gacmuhu haddee meel la dejiyey ay leeyihiin, keliyaha inuu qabsado waa karaaho. Sababta ay karaaho u noqotay, qiila waxaa la yidhi xikmatulkaraaha, karaahada xikmadda keentay, anna daalika in kelida gacanta la saaro ficlulyahuudi, waa yuhuudda ficilkeedii. Wa qiila waxaa la yidhi gacanta in maaragtay la saaro kelidu raaxatulkufaari fi nnaari, gaaladu markay naarta ku jiraan ay raaxa ka dayaan inay keliyaha ku dhegaan. Wa qiila waxaa la yidhi ficlu shaydaani, waa shaydaanka ficilkiisa oo ibliiska iska leh. Wa qiila waxaa la yidhi lianna ibliisa, ibliis uhbida waxaa laga soo hoobiyey min aljannati jannada kadaalika isagoo sibraha haysta. Wa qiila waxaa la yidhi liannahu in keliyaha la qabsadaahi ficlulmutakabiriina dadka isla weyn ficilkooda weeye. Dhammaantood mid walbaaba waa sifo xun oo qofka muuminka aan munaasib u ahayn inuu ku sifoobo. Sidaa darteed waa la yska ilaaliyaa salaada markaad ku jirtidna waaba karaaho weyn, kayrkeedna waa sidoo kale oo in maaragtay keliyaha la qabsado waa wax laga fiican yahay.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyeyey, can alkhasri, keliya qabsiga, kaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah. Keliya qabsiga waa markii aan daruuro jirinin. Qofka haddii dhinacu xanuunayo ee uu gacantiisa saaro inta adkaysa waayo, kaasoo kale haddee waa daruuro. Laakiin markaan daruuro jirinin inaadan saarin baa la rabaa gacantaada kelida, inaadan saarin yaa loo baahan yahay. Waa karaaho in la saaraahay. Muttafaqun caleyh. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fii karaahati salaati, salaadii la kahashadiisa dhexdeeda, salaadaasoo bixadarati dacaami, dacaam xadradiis ah, meel raashin yaallo in salaadii la tukado, walxaal nafsuhu, qofka tukanaya naftiisuna, tatuuqu, ay u hiloobayso, ilayhi, raashinka dacaamka, oo raashinkiioo naftiisu u hiloobayso, qofkii gaajo hayso inuu maaragtay raashinkiiyo diyaara salaada hormariyo waa karaaho. Raashinka la hormarinayaa si maaragtay khushuucla-aanaysa kuugu dhicin, haddaan maanic kale jirin. Ow amase maca mudaafacati alakhbathayni, labadii xumaa la reebreebidooda micigeeda inuu salaad tukadaahina waa karaaho. Wahumaa, labada xunina, albowlu, kaadida, iyo walqaa'idu, iyo saxarada wey. Qofka isagoo kaadi isku celinaya ama saxaro isku celinaya inuu tukadaana waa karaaho. Waxaa la mid ah dabaysha gadaal ka timaadaana waa la mid, adoo iyada isku celinaya. Waxyaabahaasoo dhan uu qofka khushuuciyay ka tegsiinayaan madluubka ahay salaada dhexdeeda. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda wax laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri umunaa Caaisha: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa salaata, salaadi uma sugna, laa salaata, salaadi, bixadrati dacaamin, raashin meeluu diyaar ku yahay ma aha. Salaadaasi waa salaad kaamila, sidaasaa laga wadaa, oo salaadaasi kaamil noqon mayso. Walaa huwa walaa salaata, salaadina ma aysan ahaanin, bixaysu meeloo huwa isagu qofka tukanayahay yudaaficu uu rereebayo alakhbathaani, labadii xumaa, albawlu waalqaa'id. Qofku isagoo saxaro isku celinaya ama kaadi isku celinaya inuu salaad tukadahay salaad kaamila noqon mayso. Tashwiisha ku sugan maanic ah oo maaragtay qofkii khushuucii iyo waxyaabahaas oo dhan ka mancinaya. Laa salaata, salaadii, bixadrati dacaamin maysan ahaanin. Walaa huwa, marka uu isagu yudaaficuhu uu reebayo, ay reebayaan, halkaa ku celiyo. Walaa huwa, walaa salaata, salaadi ma ahan, bixaysu meelo huwa isagu yudaaficuhu ay reebreebayaan alakhbathaani, labadii xumeed. Akhbathaanka faacilkiiya oo mudaaficii noqonaya, macnaa saxaradii iyo kaadidii yaa qofkii maaragtay inay ka yimaadaan ay ku dhow yihiin, asaguna waa isku celinayaa. Marka isku celintaas ayuu salaaddii ku tukanayaa, sidaasaa karaaha looga dhigay. Baabun, hada midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo fi nahyi, reebidda dhexdeeda ahaaday, can rafcilbasari, aragga kor loo qaadistiisana la nahyiyo, ila samaa'i, samada intii kaana kor loogu qaado, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qofku salaada marka uu ku jiro inuu cirka fiiriyahay waa karaaho oo uu kor fiirsho. Waxaad fiirinaysaa maxalu sujuud, meeshaad ku sujuudaysaad fiirinaysaa. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa baxaybaa baalu aqwaamin, qoomyaal sha'nigoodu yahay, qoomyaashaasoo yarfacuuna, kor ugu qaadaya, absaarahum, aragyaashooda, ila samaa'i, samada intii ka ah, fii salaatihim, salaadoodii dhexdeeda yay kor u qaadayaan absaartooda oo cirka xaggiisay fiirinayaan. Fashtadda, markaasaa waxaa daraaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa, fii daalika, kaas dhexdiisana uu ku qowlay, xataa qaala, ilaa uu nabigu ka yidhi: layantahunna, way ka harayaan oo ka harayaan qoomyaashu, can daalika, aragyaasha ay samada kor ugu qaadayaan salaada dhexdeeda, ow Amase hadday ka hari diidaan, latukhdafanna, waxaa la dafi doonaa, absaaruhum, aragyaashooda. Labadaas midkood unbaa jira: inay ka haraan cirka ay fiirinayaan salaadda intay ku jiraan, ama in indhala-aani ka raacdo oo aragga laga qaado. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka waa arrin aad iyo aad halis u ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dad badan ayay ku dhacdaa la yidhaaho taariikhda marka laga sheekaynayo, dad badanoo inta laga nahiyey ka hari diidaya indhala-aani ku dhacday. Qaara inta masaajidda soo galeen iyagoo wax arkaya yay cirka fiiriyeen, markaas iyadoo gacanta lahayo laga bixiyey. Maxaa yeelay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegaahay waa dhab, run wey, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka in lays ilaaliyo oo aadaabtaas la ilaaliyo salaadu ay leedahay waa muhim, oo aan la fiirin cirka marka salaada lagu jiro. Meesha qofku uu ku sujuudayo hadduu fiiriyo khushuucuu helayaa, sidaasaana madluuba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.